Waxa uu ahaa banaanbax nabadgelyo oo ay suxufiyiinta Muqdisho ku dalbanayeen in uu cadaalad helo wariye Cabdicasiis Gurbiye oo muddo maalmo ah u xiran dowladda. Iyadoo aanan la dhegeysan garmaqalka dacwadda loo haysto ayaa la dhigay xabsiga dhexe Xamar, taas oo welwel xoogan ku abuurtay suxufiyiinta, maadaama dadka xaaladiisa ka warqabay ay soo warinayaan in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsaneyn.
Galabta waxaan isugu soo baxnay oo halkan aan u nimid inaan muujinno shucuurteenna iyo dareenkeeda ku aadan xarigga loo geystay saaxiibkeena Cabdicasiis Gurbiye. Annagoo ah suxufiyiinta ku nool magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno oo codsi la xidhiira taasoo ku aadan in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo Cabdilcasiis Gurbiye. Laamaha amniga iyo weliba laamaha cadaaladda waxaan ka codsanaynaa haddii Cabdilcasiis uu qalad galay in sharciga la marsiiyo. Haddii uu khalad galay oo sharciga lagu helana, waxa uu mutaystay in la marsiiyo, laakiin haddii uusan wax khalada uusan gelin oo xabsiga la isaga haya, taasi waxay keenaysaa dhibaato badan oo suxufiga inay soo wajahdo. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo weriyaha.
Waxaan leenahay Cabdicasiis waa muwaadin, khalad waa geli karaa, khaladna waa lagu soo oogi karaa, laakiin sida dastuurka kumeel gaarka ee dalka ka jira uu qabo ayaa habboon in maxay hayto loo waafaqo haddii khalad uu jiro ama cabasha ay jirto. Waxaan leenahay wax kasta waxaa lagu xallin karaa dastuurkaas gudihiisa, ma jirto wax kale oo ka baxsan oo wax lagu xallin karo. Waxaan aad uga xunnahay xarigga loo geystay, annagoo weliba og hannaanka Cabdicasiis loo soo dacweeyey iyadoo aan garmaqalkii dacwaddiisa la dhegaysan.
Haddaan nahay wariyaasha Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa in Cabdicasiis oo sharciga baalmarsan loo xiray in la soo daayo oo markaasi xorriyaddiisa uu dib u helo. Weliba Cabdicasiis xaaladiisa caafimaad aad ayay u liidataa oo xabsiga ayuu ku xanuunsanayaa. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer aan ku codsanaynaa in dowladda federaalka ay codsigeenna tixgeliso, xorriyatul qowlka ay tixgeliso oo la sii daayo Cabdicasiis Axmed Gurbiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Banaanbaxeena wuxuu ku saabsan yahay banaanbax nabadeed oo aan xorriyadda ugu dalbeyno wariye Cabdicasiis Gurbiye, taftiraha guud ee Goobjoog ahna ku-xigeenka agaasimka guud ee Goobjoog, oo sifo sharci darraa ugu xiran xafiiska madaxweynaha laguna xiraa xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaan dalban lahayn hay-adaha ammaanka iyo kan madaxweynaha iyo kuwa sharci dejintaba inay si deg deg ah oo si bilaa shuruuda wariyaha xabsiga ay uga sii daayaan, xorriyaddiisana la siiyo.
Rabnaa in dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaan dalka mas-uulka ah muwaadinka Soomaaliyeed in si deg deg ah loo sii daayo Cabdicasiis. Waxaana soo gaarayso inuu xanuunsanayo, waanu ku ogeyn inuu xanuunsan jiray, gurigiisa hataa raashin gaar ayuu ku cuni jiray. Marka raashin xabsi ah in uusan cuni karin waan aaminsannahay, waa nin aad u xanuunsan. Waxaan codsanaynaa marka dowladda xataa in xataa damiin ay ku sii dayso muwaadin Soomaaliyeed ee garbaxo asagoo howlihiisa wato ama gurigiisa joogo inuu noqdo.
Intaana wariyaala ee galabta waxay iskugu soo baxeen inay shucuubtooda ku muujiyaan sida aan ugu xunnahay walaalkeen Cabdicasiis Gurbiye xarigga loo geystay ee sharci darrada ah. Run ahaantii waxaa lagu jiraa xaalad adag oo maxaabiistii xirneed xitaa lagu fasaxayo oo karoona awgiisa uu qofkii fududahay inuu qaado. Si gaara walaalkeen wuu xanuunsanayaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo cid waliba oo kaalin ka geysan karta in Cabdicasiis xorriyaddiisa uu dib u helo, in walaalkeen xorriyaddiisa loo fududeeyo. Dhammaan anigoo maxay ahayto wariyaasha dhammaa ay meesha ay ku sugan yihiin, codkayga ayaan ku biirinaya waana kusii xoojinayaa.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo qoraal ku daabacay bartiisa ayaa ku yiri sida tan: dacwadda ka dhanka wariye Gurbiye, dastuurka Soomaaliya, xeerka saxaafadda, marxaladda dalku marayo iyo waajibaadkeena caalamiga intaba markaan eegno, waxay igu muuqataa dhaawaca hadalka wariyahan u geysan karo heybadda madaxweynaha waxaa ka culus dhaawac ay geysatay soo qabashadiisu iyo midka ka sii culus ee ay geysan doonto sii hayntiisa iyo dhegeysiga dacwadiisu. Waxaan dowladda ugu baaqayaa in xabsi ay ka sii deyso Cabdicasiis Axmed Gurbiye iyadoo aanan la daahin. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.